Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dabaaldegay 10 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaska idaacadda codka gobolada dhexe fadhigeedu yahay magaalada Tancadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug, taasi oo dhidibada loo taagay sanadka 2009-kii. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo dowlad goboleedka Galmudug. Khudbadihii laga soo jeediyey intay munaasabaddu socotay ayaa dhammaantooda lagu ammaanay warbaahinta codka gobolada dhexe oo muddo 10 sano ah ka shaqaynaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay simaha warbaahinta codka gobolada dhexe Maxamed Maxamuud Owaadan.
Waxay ku soo bilaabatay FM, iyadoona laga dhegeysanaya qeybo ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hadda waxay maraysaa marxalado kala duwan oo ah in live streamka laga dhegeysto, in ay leedahay baro muuqaal oo baraha bulshada ah.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, iyagoona hambalyada la wadaagay warbaahinta codka gobolada dhexe.
Waxaan leeyahay guulaysta, hambalyo, mahadcelintii wixii dhan waa soo ilow, waa ku dhex dunta. Marka waa mahadsantihiin, thank you.
Habeenkii la furayey 10 sano ka hor idaacaddan waxaa joogay dad badan oo aan maanta noolayn. Marka waxaan ka codsan lahaa, maadaama maamulka idaacaddu ay nala joogaan, bal horta in loogu magac daro barnaamijyada qaar, in loogu magac daro aasaasayaashii.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle ayaa hadal ka jeediyey munaasabaddu inta ay socotay.
Ma doonayno mataqaana inaan meel kala waxayno bahda idaacadda sidii ay u waday hawsheedii inay sii dardar gelido oo la siiyo teen fiican la siiyo, oo sida hadda ay uga shaqaydo ay noo sii labalaabaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee Galmudug Cabdi Xuseen Sheekh iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Guureeye ayaa ka sheekeeyey muhiimadda idaacadda oo u leedahay deegaanka.
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, deegaankana waad u shaqayseen, waana shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Anugu waxaan ka mid ahaa dee idaacaddan dadkii la shaqayn jiray ama markii la aasaasayey baa mas-uuliyiintii deegaanka joogtay. Waxaan joogay maalintaanu tijaabinaynay, Ilaahay ha u naxariisto ninkii iska lahaa iyo anugu gaari baan shidaal ku shubannay. Waxaan geynay, waxaan dhegaysanaynay idaacadda marba meesha ay marayso, halkaasaan ka tijaabinaynay oo kala soconay.
Sida runtaa waxaan aad iyo aada ugu xasuusanaa xilli adag oo saxaafadda ku yarayd gobollada dhexe, aananba ka jirinba, khaasatan deegaankanaga iyo maamulkii markaa jirayna aynu hamuun badan u qabnay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.